Iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa, ayaa hay-adda caawinta agoonta iyo danyarta ee Help Yateem waxa ay deeq hilib ah oo udxiyo ay gaarsiisay in ka badan 500 oo qoys oo barakacyaal ah, kuwaas oo ku nool mid ka mid a kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdani ayaa waxaa isugu jirtay in ka badan 40 neef oo ari ah iyo afar neef oo lo ah. Cadnaan Cabdulqaadir Suufi, agaasimaha hay-adda Help Yateem ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey dadka muxsiniinta ah ee udxiyadan usoo wakiishay hay-adda Help Yateem.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك. Waxaan maanta halkan aan ku qaybinaynay xoolo udxiyo ah oo ay Help Yateem usoo wakiisheen walaalaha qaar ka mid ah. Waxaana soo gaarsiinay dadkii mudnaa ee u baahnaa ayaan soo gaarsiinay. Waxayna isugu jireen xoolaha aan qalnay ari iyo lo ayay isugu jireen. Dadka aan gaarsiinin guud ahaan waxay gaarayaan ku dhowaad 500 oo qof ayay gaarayaan. Intii soo dhiibateen miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha saar, Ilaahayna ka aqbalo. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqdan hilibka ah ayaa u mahadceliyey hay-adda Help Yateem.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Help Yateem waxayna siisay hilib. Jasaakallaahu kheyr wajasaa bihi maa jasayta lanaa. Jannada firdows Allah idiin geeyo. Intii soo dhiibtay waxaan ku ogahay kheyr badan iyo wax badan oo baraka leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaana soo gaarsiisay Help Yateem, hilibaana soo gaarsiisay. Maasha Allah, waa khayraysantiin insha Allah. Intii soo dhiibta khayr Allah siiye, ajari asnaad Allah siiye.
Tani ayaa ka mid ah deeqo kala duwan oo hay-adda Help Yateem ay gaarsiiso dadka danyarta ah iyo agoonta. Cabdiraxiin Cali Laawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.